War waa Ramadaan, waa Ramadaan, war waa la sooman yahay, war waa soomantihiin.
Hawsha dhan waxaad ka dhigteen maaragtay inaan ismaqlaynin. Marka raalli ahaada, Ramadaankana waa ilowdeen aan umalayna hoogo xanaaga idin galay dhammaantiin, raalli ahaada.
Waxaa arkaysaa mid xilligii Siyaad Barre looga tegey inuu xidigla ahaa oo ilaa maanta xidigla ah. Waa galaangalka xildhibaanada isutagga see wax u raadiyaan waay.
Waxaa muxuu ahaayey qodobka 189aad. Waxaan malaynayaa dee baarlamaan kalaa iga dhinac furan baan malaynayaa. Ma is dhegaysanaynaa horta? Ha. Wasiir waa guddoomiye.
Wasiir Xildhibaan Ismaaciilow, Xildhibaan Ismaaciil fadhiiso, Xildhibaan Ismaaciil fadhiiso, Xildhibaan Ismaaciil fadhiiso. Saddex jeeraan kuu sheegay wow yaa xildhibaan. Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, kursigaaga fadhiiso xildhibaan.
Meel kale ku wadaa, meel kale ku wadaa, meel kale, meel kale, meel kale.
Nidaam loo hadla ayaa jira, adiga fadhiiso.
War waa Ramadaan, waa Ramadaan, war waa la sooman yahay, war waa soomantihiin.
Habdhoore xildhibaanka bannaanka la geeyo.
Guddoom, cafwan, waxoogaa moogtahay waa laynaga jeediyey moogtahay halkii, raalli ahaada.
Xildhibaan warkaa wado, xildhibaan warkaa wado, Xildhibaan Cilmi, war hawshaada wado ha.
Waa qodobkii u dambeeyey baan rabay inaan wuxuun ka idhaahdo. Waa qodobka 189aad. Wuxuu u qoran yahay, aan iska dhegaysano, soo jeesano, soo jeesano. Wuxuu u qoran yahay: inta dastuurka si kama dambays ah loogu ansixinayo.
Xildhibaano sharafta leh, buuqa ha la joojiyo, ha la dhegaysto xildhibaanka hadlaayo.
Ma iska dhegaysan karraa wax yar? Iska dhegaysan karraa. Qodobka 189aad ee faqrada koowaad: inta dastuurka si kama dambays ah loogu ansixinayo afti dadweyne oo heer qaran ah, dastuurkan wuxuu ahaanayaa heerka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka halkaa waxoogaa waxay u baahan tahay yar sixid, yar hagaajin bay u baahan tahay. Maxaa yeelay Inta kama dambays mugti afti dadweyne la gelinayo loo qaadayo heer qaran ah, dastuurkan wuxuu ahaanayaa xeerka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa dastuurkani waabuu yahayba xeerka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka in la yidhaahdo unbaa habboon, in la yidhaahdo unbaa habboon. Waxa muxuu ahaay hadda uu leeyahay ku dhaqan si kumeel gaara uu ansixiyey baarlamaanka labada gole ay ansixiyeen ayuu leeyahay, laakiin waxaa si kama dambays ah uu noqonayaa dastuurka kama dambaysta uu noqonayaa markaa muxuu ahaayey dadweynaha afti dadweyne loo qaado. Marka waxaan odhan lahaa faqradaasi waxay u yar baahan tahay xagga siiqada in muxuu ahaayey toosin yar lagu sameeyo oo la hagaajiyo, saasaan odhan lahaa. Waxaan u malaynayaa warkaygii waa aad baa loo soo dhex galay, laakiin raalli ahaada, waxoogaa shaydaan baa inagu soo dhex dhuuntay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar Cali. Xildhibaanada sharafta leh, buuqii idinkii dhan buuqiyaad gasheen, hawsha dhan waxaad ka dhigteen maaragtay inaan ismaqlaynin. Marka raalli ahaada, Ramadaankana waa ilowdeen aan umalayna, hogo xanaaga idin galay dhammaantiin, raalli ahaada. Xildhibaan raalli ahaada, maamulka dada haya qofkii ay ugu yeerana hadlaya, raalli ahaada walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaydaanka iska naarno. Bil Ramadaana lagu jiraa. Awalan waxaan salaamayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, guddiga, habdhowrayaasha, howlwadeennada iyo guddoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga warkayga waa gaaban yahay, waa un laba kelmo, waana israacsanayaa, 4 daqiiqaana kusoo gebagabaynayaa. Shalay fursad waa u waayey aan maaragta uga hadlo cutubka 10aad, farqada 159, qodobka 110, 159, farqada afraad. Shaqaalaha rayidka ah waa in laga ilaaliyo faragelin siyaasadeed ama aargoosasho. Waxaa la rabaa sidoo kale shaqaalaha rayidka ayakuna inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda oo aysan siyaasadda gelin.
Xildhibaan, cutubada maanta furan ha laga hadlo, kii laga soo gudbay wixii raay laga qabo guddiga u gudbiya, intaa qoraal qortaan u gudbiya, kaas shalay la soo hadlay arrintaas.
Waayo. Waa mahadsantahay guddoomiye, waa qaatay, waaba gaabilahaaba, intaasay ku ekeed uun. Cutubka 12aad farqadiisa 179, ciidanka ka hadlaysa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, ciidanka xoogga dalka la yidhi, waxaa la rabaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ahaato meeshaas. Waxaan aaminsanahay, haddaana qaldanayn, ciidamada dalku leeyahay ciidanka ugu da'da weyn leh inuu yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ama gobol ha ahaato ama maaragta caasimad ha ahaatee, dalkoo dhan ciidanka suga saldhigyada amnigooda waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. In la yidhaha ciidan maaha le hay'ad maahana, arrintaas sax maaha. Waxaan qabaa in la yihahdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la yihahdo. Sidoo kale waxaan qabaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayakana in la yidhaahdo.
Hay'adda nabad sugidda sirdoonkana waa sidaas. Marka taas qodobkaasaan ku biirinayaa. Golaha amniga laga hadlay, dhowr xildhibaana waxay ka hadashay wasaaradda gaadiidka oo la yidhi waa lagu soo daray. Waxay ila tahay wasaaradda gaadiidku inay wasaaradaha lafdhabarka u ah amniga inay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dhulka kaliya inaad moodaan in amniga laga sugo. Meelaha ugu sarreeya hadda adduunyada u guureysaa in cirka laga sugo amniga waaye. Integrity-ga territorialka iyo sovereignty-ga dalka waxaa ka mid ah xuduudaha. Cirkuna xuduuduu leeyahay, xuduudaan leenahay. Waad ogeydeen waa dhaweeto hawadeena lagu soo xadgudbay. Maaragtayay waxa laga dagaalamay oo lagu dagaalamay waxay ahayd cirkay ahayd. Markii dambena meeshaan ka guuleysanay cirkay ahayd. Marka wasaaradda gaadiidku, sidaad ogtihiin, iyo duulista hawadu waxay kontarooshaa wax alla waxa driving license dalku leeyahay, qof kastoo muwaadina wato, iyo wax alla waxa taargo ama number plate dalku leeyahay. Marka meesha kaliya oo laga monitor garay karo ama amnigooda laga ilaalin karo ama laga sugi karaay waxay la tahay waa wasaaradda gaadiidka. Waa qabaa in lagu soo daro wasaaradda gaadiidka badda, in lagu soo daro waa qabaa, ayadana in lagu soo daro waa qabaa, laakiin wasaaradda gaadiidku lafdhabar ay u tahay. Taasna intaasaa uga baxaya. Midayda saddexaad oo fakri ahaan aan ku biirinayo guddiga waxaa waaye guddigii iibka qaranka in la sameeyo aada iyo aad ay muhiim u tahay. Soo iibsadaha ama iska iibsadaha ugu weyn dalkeenna waa dowladda. Dowladda agabka ay iibsato iyo waxa ay iibsataan waa wax aada u fara badan, waxa ay soo iibsataana, waxa ay iska iibsaan waa wax aada u fara badan. Marka in guddiga iibka qaranka lagu soo daro ayadana aadaan maaragtay aan u xoojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marxalad waxaa la gaaray xildhibaan kasta inuu iska yimaado, madaxweynihiina pressure ay ku noqoto, oday kasta uu ka yimaado la yidhaahdo ii dalacsiya. Qofaan hoob jac maalin dhihin ama salaan aan ebadkiisa qaadanin ama anshaxa iyo dishibliinka aanan qaadanin ama aan qaadanin caqiidada dagaalka uu ku dhisan yahay ciidankan aan ku dhisan aan waxba ka ogeen ayaa waxaa la siiyey jagooyin waxa weeyaan aanay ku munaasabsan, aqoonteedina waxa weeyaan aanay lahayn. Taasi waxay keentay marka in fagaaraha caalamka waxa waaye lagu ceebo. Sidaa darteeda in badan aan rajaynayay nidaamka dalacsiinta iyo qorista in aad iyo aad loo adkeeyo si aan u lahaan khatarteeda waa waajahnay, because waxaan ku qornay annagoo xildhibaana hebelaan xildhibaan u nahay aan damiinanay, kuwa aan damiinanay ayna dileen aan aragnay, qaar oo nabadoono ay damiinteen, kuwii ay damiinteen ayna dileen aan aragnay. Sidaa darteeda dowladnimada kama soo harto, sharciyadda kama soo harto. Qofka muwaadinka waa inuusan aniga isoo raadinin, waa inuusan nabadoon raadinin, waa inuusan wasiir iyo xildhibaan raadinin, totally qof xasaanad lahayn waa inuusan raadinin. Waa inuu si toos xarunta isaga u tegi karaa hay'adaha u xilsaaran fetinka iyo kala saarista iyo xulista iyo qaadashada ciidanka iyo albaabka laga soo galaayo. Waa inay qof iyaga iska hubiyaan ee noqdaan ayagoo adeegsanaayo aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo farsamadooda ay u qabaan ciidanka. Waa inay samaystaan. Horta waa in meesha laga saaraa nidaamka dalacsiintana, waa inuusan noqonin waxyaabaha hadda dhacayo kale oo xagga ka soo gudbi, inta ka soo gudbi, sidaa waxa waaye u dalacsi, waa inaysan noqonne nidaam la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeyaan ay umid isku mid waxa weeyaan ay u yihiin. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa jeedinaysa xeerka xisaab siyaasadda guud, halbeegyada, qaab dhismeedka qorista xilalka, dalacsiinta, dhisidda ama dhimista garaadada, howlgabnimada iyo habraacyada kale ee dhammaan hay'adaha asluubta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasi waa isla qodobkii. Qodobka 183aad, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sax waaye, sirdoon markii la yidhaahdo iyo nabad sugid waa kala labo. Sirdoon nabad sugidda waxa waaye garabka falgalka waaye ama howlgalka ee awoodda leh ee qoriga wata ee fulinta leh. Sirdoonka asaga waxa waaye fulintiisa waa xog aruurin, analyze gareyn iyo soo koobid, taasoo madaxda qaranka u sahlaysa in khatari ay jirto, go'aanadana inay recommendationadan iyo optionadan ay leeyihiin madaxweyne, optionkan kaasaa ka dhalanayo, optionkan saasaa ka dhalanayo, recommendationkeenana waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaa la qaato. Marka iyaga waxay leeyihiin oo keliya ururin iyo analyze gareyn keliya ma ahe, weliba waxay leeyihiin inay madaxweynaha ka talageliyaan ama ay siiyaan talo ah go'aankii uu qaadan lahaa kan ugu wanaagsan. Qodobka 184aad waxaa inta halkaa inoogu qoran Daahfurnaanta iyo ogolaanshaha la xisaabtanka hay'adaha rayidka, dhexdhexaadnimo iyo iyaga oo aan ku milmeynin arrimaha siyaasadda una hoggaansamayo oo keliya dastuurka iyo xeerka. Waa qodobkan sheegay ciidamada difaaca ama ciidamada xoogga dalka inta badan la yidhaahdaa kacdoonada iyadaa xiriir la leh. Ciidanka xoogga dalka markaan siyaasiyan u hadleyno oo sharciga, marka sharciga sida noo qoran waa sax, waa inaysan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo hay'ad baarlamaan iyo hay'ad dastuur iyo maxkamad cidna aanay u xanin, ay sida dastuurka uu qabo inay iyaga raacaan. Laakiin ogaada, ciidanka laba shayba saameynay ku yeelanayaan. Midna ciidanka waa maslaxad, oo maslaxadiisa maanta wixii isaga maslaxadiisa ilaalinaya ayuu qaataa oo empower gareynayo. Sida ka dhacdoo kale Tunis, Zayn Alcaabidiin markii la riday, ciidankii militariga ahaa shacabkuu la saftay, oo lama safanin jeceel shacab ee wuxuu ula saftay Zayn Alcaabidiin ayaa wuxuu kaalin mug leh oo libaax leh oo qalabeen leh oo casriyeen leh oo dhaqaale leh oo awood xaddhaafa siiyey nabad sugidda iyo booliskii oo shacabka waxa waaye ku takrifalayay. Sidaa darteeda iyagoo kuwaas la dagaalsan ayay macal isagii isla bixiyeen ee shacabkii la safteen. Annaga sidoo kale Soomaaliya taas mid ka duwanaa ka dhacday. NST sax waaye, madaxweynihii iyo wixii ay la safnaayeen, laakiin waxa saameeyey waxa waaye qaab samaysankii bulshadeena oo ah inaan qabaa'ila u samaysneen. Taliyadii imaaday, hadduu Cabdullaahi Yuusuf yahay, hadduu Caydiid yahay, hadduu Cabdiraxmaan Tuur yahay, hadduu cid kale yahay, nin waliba daraad meeshuu ka yimid asalkeeda ayuu ku laabtay uuna ku dhammaaday. Caydiidna wuxuu ku dhammaaday koonfuruu ku dhammaaday, Cabdullahi Yuusuf wuxuu ku dhammaaday reerkiisuu ku dhammaaday, walow reerkiisuu ku dhammaaday. Marka sidaa darteeda ciidanka waxa ilaalin karo waxa weeyaan waa dastuurka. Dastuurka weeyaan. Thawra hadday dhacdo ama kacdoon hadduu dhaco ama falaaga hadduu dhaco, waa inuusan madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama cidna ka amar qaadinno, uu fiiriyo xaaladda si loo helo jawi yaroo marxalad kala guur ah oo lagu heli karo dowlad markaas dowladdaas bedesho oo raydaa doorasho waxa weeyaan u qayb qaada. Qodobka ugu dambeeyo ayaan ku soo gabagabaynaya ee ah muxuu ahaa qodobka xaaladaha degdega. Normally xaaladaha degdega waxay u dhici karaan qaab siyaasadeed ay u dhici karaan. Annaga waxaan rabnaa dal post conflict countries oo dagaal hadda ka soo baxayaan nahay. Tajribooyin fara badan aa jirto oo annaga bes aan nagu koobneen oo dowlado Afrikaan aan islanahay sida Rwanda, Burundi iyo Liberia iyo Sierra Leone, dowladahaas oo kale waxay ka soo baxeen xaalado oo muxuu ahaa dagaalay ka soo baxeen. Qaarna way ku fashilmeen oo sida Ciraaq iyo Yemen iyo Libiya iyo way ku fashilmeen, qaarna way ku guulaysteen. Inaan fiirino marka kuwa ku guulaystay maxay ugu guulaysteen, kuwa aan ku guulaysanina maxay ugu guulaysan waayeen, faa'iidada aan ka qaadano, iyadoo weliba la fiirinayo dee kala duwanaanshaha bulshada, kala duwanaanshaha nidaamka xukunka, kala duwanaanshaha nidaamka dhaqaalaha, kala duwanaanshaha muxuu ahaa nidaamyada baarlamaaniga iyo kuwa aan baarlamaaniga ahayn, ayadoo la fiirinayo haddana laakiin waxa annaga nagu munaasabka ah inaan ku fiirino xaaladda degdeg ah. Mid waxay noqon kartaa mid gacan ku samaysay noqon kartaa oo siyaasad u adeegayso oo markaa dalka waxa waa sitin daahiya geen karto, laakiin hadday xaalad logic ah waxa weeyaan ee tahay, waxaan aaminsannahay madaxweynaha ama xukuumadda inay soo jeedin karaan, laakiin the last okay inay lahaadaan hay'adaha sharciga inay lahaadaan ayaan aaminsannahay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dib u eegista dastuurku ma aha dastuur samayn, waa dastuur sixid iyo dastuur toosin weeyaan. Sidaas awgeed arrimo aasaasi ah oo uu qaranku leeyahay iyo hay'ado aasaasi ah laguma tirtiri karayo dib u eegista dastuurka. In saas loo fahamsanaadaa muhiima. Haddii la bedeli karayo, bal golaha shacabka 10 xubnood aan ku darno, wax suurtogelaya maaha. Waxa weeye aan sistamka federaalka iska dayno, wax suurtogelaya maaha, waa wax lagu soo heshiiyey. Dalku inuu leeyahay ciidan qaran oo military iyo boliis iyo asluub leh waxa weeye waa lagu soo heshiiyey, dastuurka ayay ku xardhan yihiin, hay'ado dhisan weeyaan. Ma laydinkala doodayo hay'adda NISA. Guddoomiyaha golaha shacabku xaadir ayuu ahaa markii ay dowladda kumeel gaarka ahay jirtay, baarlamaankeedii oo aan Baydhabo joognay ayaa hay'adda nabad sugidda iyo ciidanka nabad sugidda laga dooday. Doodii halkaas ka soo bilaabatay ayay hay'ad ku noqotay. Marka waxa weeye arrintaas iyada ah hay'ad ahaan bayna u dhisan tahay. Inaad hay'ad ahaan markaas aanu u xeerinno Oo aan dastuurka dib u eegistiisa aanu ugu caddayno ayaan qabaa. Laakiin walaalayaalo, saddexda ciidan ee kale ee jira ee abuuran ee qaranka lagu aasaasay aasaaskiisii ugu horreeyey ee sanad walba waxa weeye loo dabaaldego, dib u eegis dastuur baanu ku bedelnay, wax soconaya maaha. Awooddaas maba lihinba in hay'ado jira oo dastuuri ah oo jamhuuriyadda lagu aasaasay waxa weeye haddii dastuur la samaynayo waa la tirtiri karaa, waana la bedeli karaa, laakiinse xadka dib u eegista dastuurku ma dhamma awood la yidhaahdo booliisku ciidan ma aha. Arrintaas iyada ah waxa weeye runtii aad baa uga xumaaday inaan arko in meelaha qaarkoodna ciidan laga dhigayo, haddana marka cabbaar la socdo hay'ad laga dhigayo. Maxay macnaheedu tahay markaa maannagaa iskhiyaamayno? Walaalayaalo, arrintaas iyada ah waxa weeye, mudane guddoomiye, dib u eegista dastuurku qaybi waa sixitaan oo waxa weeye sixitaan farsamo waay. Arrimaha qaarkoodna waa khilaaf, waa qodobo la isku khilaafsan yahay oo u baahan in go'aan laga gaaro. Arrimaha qaarkoodna arrimo siyaasi oo waaweyn oo wixii ay ka soo heshiin jireen waxa weeye dowladaha herarkeeda kala duwan weeyaan. Arrintan haddiinu lagu khilaafsan yahay in lagu daayo ciidanku sidii uu ahaa ee uu u dhisnaa, waxaan qabaa inay tahay arrin khilaaf oo cod loo kala qaado. Haddii kalena walaalayaalow, hay'adahaas waxa weeye ciidamadaas uu qaranku leeyahay yacni yaan la qalindaarin. Dalkani dagaal buu ku jiraa, waxa weeye xaalad adag buu ku jiraa. Haddii ay qolyo hay'ada ka dhigi doonaan ama ay shacab ka dhigi doonaan, qolyo dambe ha ahaato, laakiinse annaga oo ah madashii ugu horreysay dib u eegista samaynaynay inaan hay'adihii inaan ciidankii qaranka aan hay'ado u bedelno, walaalayaalow, arrintaas iyadaa nama qabato, sharafteenana ma dhamma. Waxa weeye labadan aqalna inay taariikhdiisu noqoto inay booliiskii iyo ciidamadii jiray ay wax aan la garanayn u beddelaan, oo meel la ciidan la leeyahay, meelna wax kale la leeyahay. Waxaas walaalayaalo wax shaqaynaya maaha. Arrintaas aad baan u adkaynayaa. Haddii lagu adkaysanayana waxaan guddoonka ka codsanayaa in codna loo kala qaado. Cidda waxaas qabtaanu garan maaye, haddii meesha fadhiyaan waxa weeye ha soo istaagaan, annaguna waxa weeye cod baan qaadaynaa. Arrintaas iyadaa ma soconayso in sidaas lagu daayo. Waxa weeye in dhammaantood ciidamada iyo hay'adda oo nabad sugiddu ay noqdaan kuwo kormeer rayid ah oo fulineed iyo baarlamaan ay leeyihiin. Ayadana in waxa weeye waa la caddeeyey, laakiinse inay kormeer oo fulineed uu jiro oo heer yacni golo wasiir ah iyo mid baarlamaan in saas loo kala caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan sidoo kale ku dari lahaa qodob waxa weeye dhexdhexaadnimada siyaasadeed ee ciidanka lagu qeexayo oo si cad loogu qeexayo laguna sii adkaynayo. Siday hadda u qoran tahay waa yaro jilicsan tahay. Mudane guddoomiye, cutubka 12aad wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo saddex tiir oo ah: kow, jiritaanka ciidamada qaranka; labo, sharciyeynta iyo xadaynta awoodaha; iyo saddex, kormeerka rayidka ah ee fulineed iyo tan baarlamaan. Yacni waa kormeer rayida wuu ku jiraa, waxa weeye inay tahay heer wasiir iyo heer baarlamaan labadaba ayaan soo jeedinayaa. Haddaan u gudbo cutubka 13aad, waxa weeye isaga wax weyn oo ka khaldan sida kii hore oo kale, waxyaabo oo khatar ah kuma aanan arag, laakiinse waxyaabo lagu kordhin karo ayaa jirta. Waxaa ka mid ah cinwaankiisu waa qodobo guud, wuxuuna ka bilaabmayaa oo uu ku dhammaanayaana waa dib u eegis dastuur. Marka in cinwaanka la ballaariyo oo laga dhigo wax ka beddelka dastuurka iyo habraacyadiisa Ma garat ayaan soo jeedinayaa arrintaas iyada ah inta qodobo guud keliya la dhahayo. Waa ku ammaanayaa sida ay u sii caddeeyeen qodobka 188aad qaabka wax looga bedeli karayo dastuurka. Mudane guddoomiye, waxa weeye arrinka dhahaya dad yacni qaybaha wax ka bedeli kara ee soo jeedin kara dastuurka, tirooyin oo 40,000 iyo 150,000 iyo waxbaan arkayey. Arrimahaasi wax realistiga ma idinla muuqdaan? Yacni dasaatiir kale oo ummado abaabulan oo waxa weeye 40,000 iyo 100,000 iyo inay isu soo abaabulaan oo ay farqad dhahaan waxa laga bedelo ay fududdahay ayaa jira. Laakiinse dadkeennana tuulo tuulo u gudbi karin ee xaaladdan ku jira inaan wax mala awaala iska sheegno oo aanu 150,000 iyo 40,000 iyo yacni iska sheegno sidii inay tahay xisaab oo kale. Waxa weeye 40,000 oo qof oo meel fadhido Soomaali ahoo abaabulan oo qodob dastuur in wax laga bedelo soo jeedin kartaana ma jirto, 150,000na ma jirto, 10,000na ma jirto. Waxa weeye anigu soo jeedintaydu waa wax oo 10,000 ka yar. Haddii 5,000 laga dhigayo waxa weeye ayadaaba xataa realistic ahayne. Bal for now dadkeennu uma abaabulna siyaasad dastuurka waxa weeye iyo waaqiciisa iyo meeshuu marayo kama warqabaan. Xaaladda ay ku jiraan baa dadka lagala jaan qaadaa. Laakiin dastuurka South Africa iyo dastuurka Talyaaniga haddaan ka soo qaato tirada oo dadka soo jeedin kara wax ka bedel, wax realistiga ma noqonayso. Marka arrintaa tirada ahna in dibu eegis fiican lagu sameeyo ayaan soo jeedinayaa. Iyada laftigeeda waa in la raaciyaa tiradaas la sheegaya see lagu xaqiijinaya. Marka waxa weeye habkii xaqiijinta iyo habkii loo diiwaan gelin lahaa iyo ma tiro dhab ahba mise waraaqa intaan iska soo samaystaan dhihi karaa 10,000 oo qof baan ka soo saxeexay, ma layga yeelayaa? See ku caddaynaysaa inay sax yihiin iyo in kale? Waxa weeye in wax lagu qorayo meeshaas u baahan tahay. Maybe diiwaangelinta codbixiyaasha oo doorashooyinka ha lagu saleeya haddii la doono. Qaabkee 40,000 oo qof iyo 150,000 oo qof iyo 10,000 oo qof ayaa soo jeedisay wax? Hadda haddaan anagu soo jeedinna waad na tirin kartaan. See laga yeelayaa dadkaas? Waa u baahan tahay walaalayaal in laga hadlo. Haddii kalena haben la iska daayo. Yaa dhahayo idin haysta hadda haddii tiradaasaad ka saartaanba? Yaa dee idin qabsanaya oo dhahaya 150,000 oo shacabaad ka saarteen? Haddii qaabka loo tirinayo iyo qaabka loo xaqiijinayo aydaan garanaynin, iska daaye. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan eed u soo diyaariseen. Arrintii ciidanka ahaydna hadda dardaarankeeda waa idiin dhiibnay, guddoonka ayaana markhaati u qabsanaynaa arrintaas haddii ay ku sii jirto soo jeedinta. Yacni guddoomiye, arrintaas waa in loo kala codeeyaa, laakiinse iyadoo duuduub ah intay guddigu noo keenaan yaanan ha loo codeeya nala dhihin. Arrintaas iyada ah aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Guddiga, labada guddina aad baan uga mahadnaqayaa shaqada fiican ay soo qabteen. Xildhibaanada labada aqal sida sharafta leh doodooda u soo gudbisanayana aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda aan maaragtay wasiir dowlaheeda ahay ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaan rabaa inaan wax yaro oo talooyin ah oo noqdooyin la toosinayo inaan ku soo daro. Inta badi ciidamada waa afar: midooda hay'ad oo nabad sugidda ah iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta. Marka ciidan soo jireen ah, waddanka ka soo shaqeeyey, xaalado badan soo gudbiyey, haddii ay tahay maaragtay cadowga laga keeno furmaha iyo kuwa ku jira gudaha dalka, ciidanka gacanta ku haya ee lafdhabarka ah ma qaba in la yidhaahdo hay'ad. Number one.
Marka hay'ad la leeyahay, marna sidii waxaa lagu sheegay asluubta oo qodobkaasna waa tegi doonaa, marna ciidamadiiya qaab waxaa loo sheegay hay'ad ah, sida qodobka 178aad hay'adaha amniga iyo difaaca ku jira. Meeshaas markii la sii socdo waxay noqonaysaa farqada koowaad, hay'adaha amniga ee qaranka waa kuwa soo socda la yidhi. Haddana hay'adaha amniga qaranka waa kuwa soo socda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhi, booliiska boliisa lagu qoray, inay ciidan yihiin lama sheegin. Booliiska maaragtay in la caddeeyo waaye. Asluubta oo meesha ku qoran oo c ah ayadana in la caddeeyo waa inay ciidan tahay. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka sideeda in lagu dhaafan qabaa. Marka ciidannimadii waa in la caddeeyaa. Number two, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 179aad, golaha amniga qaranka. Waxaan rabaa golaha amniga qaranka, saaxiibada hadda aan ka hadli doono hadday joogaan ha iga raali noqdaan. Annagu dowladnimada waxay ku fiican tahay in aanan shaar la isugu tulin. Maanta wasaaradda gaashaandhigga oo aan joogo, wax weliba oo ku fiican wasaaradda gaashaandhigga oo beri i dhibi karo, haddii maanta aan u sameeyo, beri isla annagii ama ummaddii Soomaaliyeed culeys ku noqonaysaa. Waxaan qabaa marka meeshaan marka koowaad waxaa ku qoran qodobka 179aad, golaha amniga qaranka, farqadiisa labaad. Golaha amniga qaranka waxa uu ka kooban yahay, la yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna guddoomiyaha golaha, waa wuu ku saxan yahay. Ra'iisul wasaaraha oo b ah. Meeshan waxaa ku qoran wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda. Waxa wax matala wasiir ma ahane, waa wasaarad number one. Haddii wasiirku uu maqan yahay ama wasiiru dowluhu joogo ama wasiir ku-xigeenku joogo, shaqadu inaysan shaqsi u istaagsanaanin ee hay'ad ee wada shaqada. Marka meelahan lagu qoray wasiirka, waxaan qabaa guddiga inay noodgaraystaan in laga dhigo wasaaradda, oo tusaale wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda. Midda aan ka afiifanayo waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha oo kale. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ahaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ahaan jirtay. Waxaa laga dhigay wasaaradda amniga gudaha la keena hadda marka oo jirta shaqeysa. So marka ani ma qabo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inay ka mid ahaato amniga qaranka, ma qabo. Sidaas si la mid ah waxaa hadda lagu soo daray oo hadda iyada laftirkeeda ee kastara ah oo la wadaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ku qoran halkan. Waxaan qabaa in laga reebo oo meesha aanan xerogel laga dhigin. Saaxiibada qaara waxay sheegeen baabuura qarxa la yidhi, taargaa maaragtay loo baahan yahay la yidhi. Amnigu kuma koobna afarta qofood ama afarta wasaaradooda meesha ku jirto, laakiin faracyo badan uu leeyahay. Hadda waxaa ka mid ah wasaaradda beerahoo kale, food security aa jiro, waa muhim. Haddii la yidhaahdo wax weliba macnaha meelay ka soo gashaa. Wasaaradda isgaarsiinta oo kale haddii la yidhaahdo cyber security aa jiro, ha lagu daro maa la leeyahay amniga qaranka. Waxay noqonaysaa marka golihii wasiirada meesha hala geeyay noqonay. Ku celi. Haa, marka golihii wasiirada meesha hala geeyay noqonaysaa, marka sax maaha. Waxaan qabaa marka hay'adahii awal hore u jiray faracyada ama waxa la xiriira amni darada oo ay u baahdaanna inay kala xiriiraan hay'adaha kale oo jiilkooda ah oo xukuumadda ka tirsan, taasaan qabaa. Marka ma qabo in wasaaradda gaadiidka duulista hawada lagu daro amniga qaranka, golaha amniga qaranka. Waa qodobkaygaas waa cadiya, waana qodobka 179aad. Si la mid ahna wasaaradda arrimaha gudaha xaquma laha. Qodobka 180aad, ciidanka xoogga dalka. Qodobkaas waxaa la yidhi farqada koowaad wuxuu ka ciidanka xoogga dalka oo ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ka kooban yahay alla. Waa sax, ciidamada waxaa waaye ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka cirka, waana siduu ugu qoran yahay. Laakiin difaaca markii la yidhaahdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan yaa ah difaac oo ciidanka difaaca ah ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Ma qabo marka in halkan ay ku jirto difaaca inay ku caddahay oo lagu ekeeyo. Waxaan qabaa in lagu ekeeyo Ciidamada dhulka, ciidamada badda, ciidamada cirka, intaasay ka kooban yihiin oo faracyada ugu waaweyn ah. Way jiraan talisyo hadda aan sameynay oo xeer madaxweyne ku soo baxay shaqeeyo, laakiin muhiim ma ahan in lagu soo daro halkan ee intaan intii hore ku qorneed yay ku qurux badan tahay in lagu dhaafo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku soo daro qodobka 181aad. Wuxuu sheegaa booliiska farqadiisa shanaad waxaa ku qoran dallacsiinta. Dallacsiintana waa waxa ugu muhiimsan dalka. Waxaa arkaysaa sidii saraakiishii iga horreysay iyo xildhibaanada ahaa ee hore u sheegeen qof xidigle ah oo xidigle ah ku ogta oo waxaa arkaysaa sanad kadib gaashaan la sara naqday. Waxaa arkaysaa qofaad dablo ku ogta oo naqday gaashaanle. Waxaa arkaysaa mid xilligii Siyaad Barre looga tegey inuu xidigle ahaa oo ilaa maanta xidigle ah. Waa galaangalka xildhibaanada isutagga see wax u raadiyaan waayo. Waxaan rabaa marka sharciyadda halkan ku qoran oo ay soo qoran guddiga aan uga mahad celinayo inay ciidanka dhan ka dhigaan qaabka wax loo dalacsiinayo. Waxaa ku qoran nambarka shanaad: xukuumadda federaalka ayaa dejinaysa siyaasadda guud, halbeegyada qaab dhismeedka, qorista xilalka, dalacsiinta, dhimista garaadada, howlgabnimada iyo habraacyada kale ee dhammaan booliiska ee federaalka federaal heer federaal, waxaana lagu soo saarayaa xeer uu ansixiyo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In lagu daraan qabaa meeshaas Baarlamaanka Soomaaliya besa lagu qoray, jamhuuriyaddan in lagu daro. Sidaas si la mid ah waxaa jira marka annagoo la akhrinayna qodobka 184aad, mabaadi'da ciidanka difaaca iyo amniga. Qodobkan xeerkii midda ugu dambeyso oo ah farqada ugu dambeyso oo qodobka lixaad ah waxaa lagu qoray xeer uu soo saaro Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu nidaaminayaa dallacsiinta iyo howlgabka hay'adaha amniga iyo ciidamada. Waxaan qabaa marka inaan la kala fadilin, la kala duwin, la kala qaab dhoweynin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka keliya ee inta badi aan dallacsiintoodu aada deg deg u ahayn hadda. Sidaas si lamida marka booliiska inta loo sameeyey ee ahayd inay xukuumadda federaalka ayaa daadejinaysa siyaasadda guud, meesha booliiska ay ku qoran tahay la soo raro halkan oo qodobka lixaad ah la keeno oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna habraacaas iyo qaabkaas nidaamsan ay ku dallacaan. Qodobka 186aad, xaaladda degdega ah. Ma ku dheeraanayo qodobkaas, meesha ugu dambeysan ka akhri doonaa oo ah qodobka afraad. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqi karaa xaalad degdeg ah marka ay soo jeediyaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ama uu codsi uga yimaado dowlad goboleedka ah ku qoran. Dowlad goboleedyada miyaa meeshaas? Ma laba dowlad goboleeda codsiga imaanaya? Ma hal dowlad goboleeda oo dowlad goboleed keliya ku dhaafaysaan? Meeshaasna inaad kala caddaysaan aan qabaa. Intaas aan ku soo gabagabay doonaa aniga cutubyadan hadda maanta aan ka dooday. Wax yaroo waxaa jira laxniyaad yaryar ah oo iska jira, intaasna waxaan la kaashan doonaa iyadoo qoraal ah oo dhanka wasaaradda ka imaatana guddiga yaan ula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana adkeena oo mar kale iyo mar kale aan adkeena aan ku celcelinaa, ciidanka asluubta waa ciidan dalka iyo dadka muhiim u ah, mana ahan hay'ad. Waa ciidan in muddo ah sidaas ku soo shaqaynayay. Ciidanka iyo hay'adaha ha la kala saaro. Hay'ad waxaan u naqaanaa nabad sugidda, inta kalena waxaan u naqaanaa ciidan. Waana saddexda ciidan oo ka soo hartay: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Xildhibaan.
Dalkeenna wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay bixisaa liisimada cirka iyo dhulkaba. Haddii ay diyaarad ay laysin qaadan lahaydna, wasaaradda gaadiidkaa bixiso. Haddii gaadiid uu laysin qaadan lahaa ama taargo qaadan lahaana, wasaaradda gaadiidkaa bixiso. Dabcan waddankeenna hadda ka hor diyaarada oo diyaaradaha Daala diyaarad ka mid ahaa Qarax lala beegsaday. Macluumaadka ugu weyn wuxuu ahaa wasaaradda gaadiidka ayaa laga xog wareysanayay. For example oo kaleet, hadda gaadiidka dhulka gaari hadduu qarxo, booliiska iyo nabad sugidda iyo xoogga dalkaba waxay macluumaad soo weydiiyaan wasaaradda gaadiidka. Gaarigaas yaa iska lahaa, yaa ku qornaa, yaa soo degsaday, yaa maxay ahayto mas'uuliyaddiisa iska leh. Nootayooyinka waxay hoos yimaadaan wasaaradda gaadiidka ayaa ay wada shaqayn la leeyihiin. Marka waa muhiim in amniga qaranka wasaaradda gaadiidka muhiim u tahay inay ku jirto. Macnaheeda ma ahan inaan wasiir ku-xigeen ka ahay, macnaheeda ma ahan, laakiin waa wax mustaqbala wax la qoraayo oo ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu hago. Inay noqoto wax dee aragti gaaban inay noqoto sax ma ahan. Marka waxaan rajeynayaa in arrintaas siday u soo qoreen, haddii ay noqoto in wasaarad laga reebayo, ay noqoto wasaaradda arrimaha gudaha. Waa mahadsantihiin. Qodobka 180aad, ciidamada xoogga dalka oo ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka waxay ka kooban yihiin ciidanka difaaca dhulka, ciidanka difaaca badda iyo ciidanka difaaca cirka. Waxaan rajeynaa meeshaas waxaa ku jirta xoogaa erebixin in lagu sameeyo oo ah in laga dhigo ciidanka difaaca meesha ay ahayd in laga saaro difaaca, laga dhigo ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Si difaaca waxay ku imaanaya ciidamada markii la yidhahdo ciidamada qalabka sida ama ciidamada hay'adaha amniga markii la yidhaahdo, waxaa soo galaya hay'adaha amniga iyo difaaca. Difaaca meeshaasay ka soo qaadanaya. Marka saas darteed in laga saaraa muhiim ah qodobka 180aad, ciidamada xoogga dalka waxay ka kooban yihiin ciidanka difaaca dhulka iyo ciidanka difaaca badda iyo ciidanka difaaca cirka. Meeshaas waxaa la rabaa in lagu soo koobay ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka si loo fahmo oo looga saaro difaaca. Qodobka 181aad oo ka hadlayo qodobka 181aad booliiska, farqadiisa labaad, booliiska federaalka, waxaan rabaa in meeshaasna laga saxo, laga dhigo booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska federaalka. Kadib hala daadejiyo maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa sida loogu sameynayo booliiskooda iyo siday u sameysanayaan sida u soo qorteen. Laakiin mar walbo ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la xoojiyo si ay muxuu ahaa nuqulada ay ugu soo baxaan si loo fahmi karo. Waxaan waa wax dee mustaqbalka u haraya dalkan, dadka maanta qoraalkiisa ka soo shaqeeyey iyo dee annaga aan ka doodeyno maanta baarlamaankii ah, dad badan oo nooga dambeyn doonaa jiri doona Ilahi hadduu yidhahdo. Marka waa sharci dalkan meel u yaallo. Waxaan rabnaa sida ku quruxda badan in loogu qoro meesha booliiska lagu soo goobay in laga dhigo booliiska Soomaaliyeed, kadibna booliiska federaalka dowlad goboleedyadana si loo daadejiyo. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka golaha labada gole iyo xildhibaanada labada goleba, baarlamaanka sharafta leh, labada guddi ee dastuurka, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kole xildhibaanadii igu horreeyey baa si fiican u wada taxliiliyey. Waxaan rabay inaan dhowr qodob oo aan anigu aan sidhi malaa kuwaasaa ugu aada wax ku dari karaysa aan soo eego. Tusaale ahaan cutubka 12aad, difaaca iyo amniga qaranka, qodobkiisa 777aad, mabaadi'da amniga qaranka, farqadiisa labaad ayaa waxay sheegaysaa sugidda amniga qaranka waxaa loo maareynayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Iyo waxaan ku dari lahaa, maadaama dalku dib u heshiisiinta weli socoto, iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee loo maraya habka dhaqanka dadka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah, ayaan ku dari lahaa farqadaas.
Waxaa kaloo jira qodobka 179 ee Golaha Amniga Qaranka, farqadiisa labaad. Golaha Amniga Qaranka wuxuu ka kooban yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, iyo ra-iisul wasaaraha, kadibna golaha wasaaradaha la tiriyey. Markaa maadaamay sida xildhibaano badan soo jeediyeen ay wasaaraduhu isbedeli karaan, waxaan soo jeedin lahaa dhowr wasaaradood inay macquul tahay inay ka maqnaadaan ama la raaciyo, iyo wasaaradihii iyo hay-adihii kale muhiim u ah in ay ka mid noqdaan Golaha Amniga Qaranka, oo anigu aan odhan karo in lagu soo daro Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, maadaamay mashaakilka ugu fara badan ee dalka ka jira ay tahay tan argixisada, takfiirka, mashaakil khilaaf oo diimeed, maalinba urur diimeed kale oo hubaysan uu dhalan karayo, in Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta lagu soo daro, taana waa soo jeedin lahay. Farqadda saddexaad, golahu wuxuu yeelanaya amniga qaranka xubno farsamo oo kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta. Halkaa laga yidhi waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, in intaas lagu daro. Qodobka 180, qodobka 180aad ee ciidanka xoogga dalka, qodobkiisa koobaad xarafkiisa ba, difaaca badda iyo ilaalada xeebaha ayaan odhan lahaa lagu daro, maadaama ilaalada difaaca badda la yidhi iyo ilaalada xeebahana qodobkaa lagu daro. Cutubka 13aad, qodobkiisa 191, guddiga la socodka iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka, qodobkiisa koowaad, guddiga la socodka wuxuu ka kooban yahay A, shan xubnood oo uu dooranayo golaha shacabku, B, shan xubnood oo uu dooranayo aqalka sare, C, hal xubin oo ka socota dowlad goboleed kasta, D, iyo hal xubin oo ka socota caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan lahaa waa in dowlad goboleedyadu ay soo doortaan shantaa xubnood golayaashooda baarlamaanka ee dowlad goboleedku ay soo doortaan. Marka intaasaan kusoo dari lahaa. Asalaamu calaykum.